Arrinta kaleynu baraarujina, walaalayaal, oo aynu ku khatimayna waxa weeye, ciidkan aynu ciidaynaay waa cibaado. Salaada la tukanaya waa cibaado, isqurxinta la isqurxinayaay waa cibaado oo lasoo labisanayo, garoonka la aadaya waa cibaado, farxadda la muujinaya waa cibaado. Ciidkeenu innaga waa ciid cibaado ee ma aha ciid macsiyo iyo xumaan iyo dembi ma aha. Waa wax aada looga naxa markaa aada loo diido oo ay tahay dadka muslimka inay qofka muslimka ka digtoonaado. Adoo 30 sano, 30 maalmood Ilaahay usoo afxidhnaa oo soo soomanaa, inaad ku ciidid wax macsiyo ah, oo marka maalinkiiba la yihahdo ciidkii waa la arkay, bishii waa la arkay, magaalada muusig isqabsado oo baabuur walba muusig ka baxayo, makhaayad walba muusig ka baxayo, meel kasta foolxuma taagan tahay, gabdhihiiyo qaawani soo baxaan, gabdhihiiyo wiilashii isdhex yaacaan, rag iyo gabdho kale ajnabi ah ay isla aadaan dalxiis iyo meelo loo tegayo, sawiro iyo isqurqurxin iyo waxa la midka ah. Waxyaalahaasi waa macaasi, waana waxyaalo ku tusinaya qofkan cibaadadii uu kusoo dhex jiray inaysan saameyn saxa ku yeelanin. Culimadu waxay dhahaan qofka in cibaadadii laga aqbalay waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah yutbicu alxasanata alxasana, xasanada xasanuu ka dabageeyaa. Waxyaalaha ku tusinaya inaan cibaadadiisi la aqbalina waxaa ka mid ah xasanaadkii uu soo sameeyey macaasiya foolxumuu ka dambaysiiyaa. Marka in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala oo ciidkeennu au noqdo ciid cibaado oo ausan noqonin ciid macsiyo iyo foolxumo iyo dunuub iyo maaragtay fisqi inuusan noqonin baa la rabaa. Si gaara waalidka, waxaa badan gabdhihii ayagoo gabdho waaweyn ah oo qaangaadhay ama qaangaadh ku dhow in lasoo saaro subaxa ciidka ayagoon asturnayn, ayaga oo dhar khafiifa gashan, ayagoon xijaabkii sharciga ahaa wadanin, ayagoo isu soo cadriyey. Waxaana laga yaabaa waalidkeed baa la socda, ama waalidkeed baa usoo labisay, ama waalidkeed bay garoonka ciidka la tegaysaa. Sidaana way tahay. Waxaa la rabaa qofka waalidku inuu mas-uuliyad dareemo. Dayuus ha noqonin. Dayuusku waa kee? Waa ninka arka ehelkiisii, gabdhihiisii, xaaskiisii, kuwii gurigiisa joogay oo foolxumo iyo xijaab la-aan iyo macsiyo ku baxaya oo haddana aan dan ka lahayn, bal lagaba yaaba inuu u baarikayo oo maaragtay u tahniyeynayo quruxdeeda iyo say u labisan tahay, iyo laga yaaba inuu ku dhiirigelinayo. Marka waxaa la rabaa, aynu ku gebagabeynaynaa, ciidkeenu waa inuu noqdaa ciid cibaado, Ilaahay lagu raaligeliyo, Ilaahay loogu mahad celiyo. Waa inuusan noqonin ciid macsiyo iyo Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu watacaala.